أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142aad ee Suuratulacraaf, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 154aad ee isla suuradda. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan wa atmamnaaha bicashri. Wawaacadnaa waan la ballannay Muusaa, Nabi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen ayaan kula ballannay. Wa atmamnaahaa, 30kii waan dhammaystirnay, bicashrin, 10 ayaan ku dhammaystirnay. Fa tama, waxaa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigii waqtiyeyntii ayaa dhammaystirmatay, 40 sanatan, 40 leylatan, 40 habeen xaal ay tahay. Wa qaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi, liakhiihi, walaalkii Haaruuna, Haaruun wuxuu ku yidhi: ukhlufnii, iiga khaliif noqo, fii qowmii, qoladayda, wa aslix, qolada wanaaji, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa wax fasahaadiyo waddadooda ha raacin. Qisadii Nebiyullaahi Muuse ayaan ku jirnay, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Qaybihii hore asaga iyo Fircoon iyo wixii dhexmaray ayaan ka soo baxnay. Isaga iyo reer Bani Israa'iil ayaa isku soo haray. Reer Bani Israa'iil baddii haddii ay ka gudbeen ee Ilaah u nicmeeyey, ee Nebiyullaahi Muuse ayuu Alla la ballamay. Wuxuuna kula ballamay Duuru Siinaa inuu yimaado, kitaabkii Towraad ahaana la soo siiyo. Duuru Siinaa marka uu imaanayo 30 beri waa inuu soo soomaa. 30kii markuu dhammaystiray ayaa 10 kale loogu daray, 40 beri ayuu dhammaystiray. 40 beri markuu dhammaystiray kadib ayaa wuxuu yimid Duuru Siinaa, kitaabkii Towraad ahaana loo soo dhiibay. Markuu ka tegayey qoladii reer Bani Israa'iil ee kitaabka uu doonayey oo Duuru Siina iyo Ilaah mukaalamadiisa uu aadayey, wuxuu la ballamay walaalkii Haaruun oo asna nabi ahaa ayaa wuxuu kula ballamay: qolada khaliif iiga sii noqo, sii maamul, isla markaa wanaag ka shaqee. Bini aadam haddii ay meel wada joogaan, dadku laba qayb ayay u qaybsamaan. Qaar waa muslixiin oo dad wanaagsan weeye, qaarna mufsidiin weeye. Ka mufsidiin war ha ka dhegaysanin buu yidhi. Mufsidiin taladooda ha qaadanin, sida ay ku talinayaan ha yeelin, war ha ka dhegaysanin. Ee qolada muslixiinta ah qoladaasi mar walba la jir, islaaxna ka shaqee. Wawaacadnaa, waan la ballannay, Muusaa, Nabiyullaahi Muuse, 30 leylatan, 30 habeen ayaan la ballannay. Wa atmamnaahaa, 30kii waxaan ugu dhammaystirnay, bicashrin, 10. Fa tamma, waxaa dhammaystirmay, miiqaatu rabbihi, rabbigii wakhtigiis uu u qabtay ayaa dhammaystirmatay, 40 leylatan, 40 habeen xaal ay tahay. Wa qaala Muusaa, Nabi Muuse wuxuu yidhi markuu tegayey, liakhiihi, walaalkii wuxuu ku yidhi, Haaruuna, Haaruun wuxuu ku yidhi: ukhlufnii, Haaruunow, iiga khaliif noqo, fii qowmii, qoladayda, wa aslix, wanaagna samee oo qolada islaax kula dhex joog, walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa mufsidiinta ah waddadooda ha raacin. Walamaa jaa'a Muusaa, Nabi Muuse markuu yimid, limiiqaatinaa, wakhtigii aan u qabannay markuu ku yimid, oo wakallamahu, uu la hadlay, rabbuhu, rabbigii, qaala wuxuu yidhi Muuse: rabbi, rabbigayow, arinii, itusi, andur, aan eego, ilayka, adiga. Qaala, alle wuxuu yidhi: lan taraanii, ima arki kartid, walaakin undur, fiiri, ila aljabali, buurta, fain istaqarra, hadduu sugnaado, makaanahu, meeshii, fa sawfa taraanii, waad i arki doonta. Falammaa tajallaa, alla markuu muuqday, falammaa tajallaa, markuu u muuqday, rabbuhu, rabbigii, liljabali, buurta, jacala, muuqadkaasi wuxuu ka yeelay, hu, buurta, dakkan, mid baaba'ay. Wa khara, wuu dhacay, Muusaa, Nabi Muuseyna, saciiqan, xaal uu yahay mid suuxay. Falammaa afaaqa, Muuse markuu muyirsaday, qaala wuxuu yidhi Muuse: subxaanaka, rabbiyow, nasahnida ayaad nasahan tahay, tubtu ilayka, adigaan kuu towbo keenay, wa ana anigana awalulmu'miniina, mu'miniinta kan u horreeya ayaan ahay. Qaala wuxuu yidhi rabbi: yaa Muusaa, Muusow, innii anigaa isdafaytuka, ku doortay, cala annaasi, dadka ayaan kaa doortay, birisaalaatii, risaaladayda ayaan kuu doortay, iyo wa bikalaamii, la hadalka aan kula hadlay, ee fakhud, qaad, maa wixii aataytuka aan ku siiyey, wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa shukrinaya mid ka mid eena noqo. Nebiyullaahi Muuse safartii buu aaday, Tuurusiin uu tagay. Haddii Tuurusiina tagay, Ilaah ayaa toos ula hadlay Nabi Muuse.
Oo Nabiyullaahi Muuse kaliimullaahi buu ahaayo, Ilaah ayaa toos ula hadli jiray. Toos hadduu ula hadlay ee hadalkii Alle uu macaansaday ayaa wuxuu jeclaaday Ilaah daatadiina inuu arko. Markaasuu Ilaah wuxuu weydiistay, Rabbiyow daatadaada i tus, inaan ku arkaan doonayaaye. Ilaah wuxuu yidhi, maya Muusow, daataday ma arki karaysid, yacnii quwo iyo awood aad ku aragtaa ma lihid, haddii aad aragtana ma noolaanaysid. Markaa arrinkaasi si aad u garato, buurtaa iyo adiga buurtaa kaa xoog badan, buurtan dhagaxa ahee sibsibka ahee sidaa u adag, buurtaasaan istusaya. Buurtaasi haddii ay meesheeda ku sugnaato markay aragto, dee aadna waad i arki. Ilaah wuxuu istusay buurtii, ayuu isu muujiyey. Hadduu isu muujiyey buurtii bacaad bay noqotay, way shidmatay. Nabi Muuse buurtuu arkayey Ilaah ma uusan arag, wuuba suuxay isna. Oo buurtii wixii uu ku dhacay iyo buurtii siday u burburtay markuu arkay, Nabi Muuse wuu suuxay. Markuu soo miirsadayna Alluu u towba keenayoo, Rabbiyow, waxaan munaasib ii ahayn ayaan ku weydiistaye, Ilaahu iga towba aqbal. Mu'miniintaa kii u horreeyey ayaanan ahay oo reer Bani Israa'iil weliba qarnigani mu'miniintooda kii u horreeyey ayaan ahay. Sidaa ayuu Ilaah weydiistay. Waka Ilaahna wuxuu u sheegay, Muusow, anigaaba ku doortay, rasuulna waa kaa dhigay, inaan toos kuula hadlana waan kuu doortay, dee wixii aan ku siiyaa kugu filan, diinta iyo rasuulnimada iyo kalaamkayga iyo kitaabkii Towraad ahaa iyo ayaa kugu filanee kuwaasi qaado, ee dadka nicmada Alle ku shukrinayana ka mid noqo. Walammaa jaa'a Muusaa, Muuse markuu yimid, limiiqaatinaa, wakhtigeenni markuu u yimid, oo wakallamahu uu la hadlay rabbuhu, rabbigii uu la hadlay, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, rabbi, Rabbigayow, arinii daataka, daatadaada i tusi, andur waan eegi, ilayka adigaan ku eegiye. Qaala wuxuu yidhi rabbi, lan taraanii, ima arki karaysid, walaakin indur eeg, ilaljabali, buurta eeg, fain istaqarra hadduu sugnaado, makaanahu, meeshii haddii uu ku sugnaado, fa sawfa taraanii, waad i arki doonto. Falammaa tajallaa, markuu muuqday, rabbuhu rabbigii, liljabali, buurtii markuu u muuqday, jacala, muuqadkaasi wuxuu ka yeelay, hu buurta, dakkan, mid burburay ayuu ka yeelay. Jacala faacilkeeda tajallaa mastarkeedu u noqonaya. Wa khara Muusaa, Muusena wuu dhacay, saciqan xaal uu yahay mid suuxay. Falammaa afaaqa, Muuse markii uu miyirsaday, qaala wuxuu yidhi, subxaanaka Rabbiyow, nasahnidaa ayaad nasahan tahay, tubtu ilayka, waan kuu towba keenay, wa ana aniguna awalulmu'miniina, mu'miniinta kan u horreeya ayaan ka mid ahay, iyo mu'miniinta kan u horreeya ayaan ahay. Qaala Alle wuxuu yidhi, yaa Muusa, Muusow, innii anigaa isdafaytuka ku doortay, cala annaasi, dadka anaa kaa doortay, birisaalaatii, rasuulka dhigiddayda ayaan kuu doortay oo rasuul ayaan kaa dhigay, wa bikalaamii, la hadlidda aan kula hadlay ayaan kuu doortay. Ee fakhud qaad, maa wixii aataytuka aan ku siiye qaado, wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa nicmada ku shukrinayana ka mid noqo. Wa katabnaa, waan qornay, lahu Muuse waxaan ugu qornay, fil alwaaxi, alwaaxa waxaan ugu qornay, min kulli shayin, wax kasta xaggii xaal uu yahay, mawcidatan, wacdi, iyo wa tafsiilan, caddayn, likulli shayin, wax kasta la caddaynayo. Fakhud qaado Muusow, haa Towraad qaado, biquwatin, awood iyo xoog ku qaado, wa'mur amar qowmaka, qoladaadana, ya'khuduu ha qaadeen, biaxsanihaa, wanaaggeeda. Sa uriikum, waan idin tusi doonaa, daaralfaasiqiina, kuwa faasiqooba guryahooda ayaan idin tusi doonaa. Sa asrifu, waan leexini, can aayaatii, aayadahay waxaan ka leexini, aladiina qolada yatakabbaruuna iskibrinayey, fil ardi, dhulka dhexdii isku kibrinayey, bigayri alxaqi, xaq la'aantiina iskibrinayey. Wa in yarow, qoladaa haddii ay arkaan, kulla aayatin, aayad kasta, laa yu'minuu bihaa, rumayni maayaan. Wa in yarow, haddii ay arkaan, sabiila rushdi, toosnaan waddadeeda haddii ay arkaanna, laa yatakhiduuhu, ka dhigan maayaan, sabiilan waddo. Wain yarow, haddii ay arkaan, sabiila alghayi, baadinimo waddadeedana, yatakhiduuhu, waxay ka dhiganayaan, sabiilan wadda. Daalika, inay sidaa u dhaqmaanna, xaasilun, waxay ku timid, biannahum ayagaa kadabuu, waxay beeniyeen, biaayaatinaa, aayadahanagay beeniyeenoo, wa kaanuu, waxay ahaayeen, haafiliina, kuwa halmaamay, canhaa, aayadahay halmaameen. Waaladiina qoladii kadabuu biaayaatinaa, aayadahanaga beeniyey, iyo wa liqaa'i alaakhirati, aakhira la kulankeeda, xabidat, waxaa hoobtay, acmaaluhum, camalladooda. Hal yujsawna, miyaa la abaalini qoladaasi, ilaa maa shay mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, kuwii camalfalayay ayaa lagu abaaliyey.
Nabiyullaahi Muuse kitaabkii Towraad ahaa oo alwaax ku qoran ayaa loo soo dejiyey. Alwaaxdaasi waxaa ku qornaa shay kasta oo dad bini aadamka ay u baahnaayeen, mawcido iyo wacdi haddii uu yahay, axkaam iyo xaaraam iyo xalaal la kala caddeeya haddii ay tahay, amar iyo nahyi la caddeeya haddii uu yahay, akhbaar iyo warar hore lasoo dhaafay iyo kuwa aan la gaarin iyo wax kasta oo bini aadam u baahnaa ayuu Rabbi ku soo qoray oo ku caddaayoo ku qornaa. Waa yahay kitaabkaas ee Towraadee sidaa u wanaagga badan, Muusow adiga qaad, biquwana ku qaad. Quwada waxaa loo jeedaa quwatulqalbi, quwatu daati maaha, quwatulqalbi, yacni niyo go'an inaad rumayni, aad ku camalfali, go'aankaa ku qaad. Waa yahay isla markaana waxaa ku qoran siduu yahay aad u raacdo. Qoladaadana amar ku sii kitaabkaasi wanaaggiisa ha raaceen, mawcidadiisa iyo tafsiilkiisa iyo waxa ku sugan ha raaceen. Qole waxaa jiraa kitaabkaa ka hor imaani doona oo diidi doona, dabeecadoodana ay tahay dadka inay dhulka dhexdiisa inay isku kibriyaan, cid diin u sheegtana war ayan ka dhegaysanin, wax kastoo loo sheego dhegbilig ayan u siinin. Qoladaasi Ilaah wuxuu leeyahay ciqaabta ugu daranee aan ku dhufanayo kitaabkaan ka leexinayaaba, aayadaha Alle inay rumeeyaan inay raacaan ayaan ka leexiniba, maadaama ay mutakabiriin noqdeen, caasi garoobeen. Calaamaadka lagu yaqaanana waxaa weeye haddii xaq loo caddeeya raaci maayaan, baatil waxaan ahayn raadin maayaan, waddo toosan ee waddadii hidaayada iyo rushdiga haddii la tuso waddo ka yeelan maayaan, waddo baadinimo oo dhanna waa raacayaan. Wax kasta oo lugooyo oo caasinimo Rabbi lagu caasinaya ah awal ayay ka yihiin inay sidaa u dhaqmaanna, dee ayagaa aayadaha Alla beeniyey. Wa katabnaa waan qornay lahu Muuse fil alwaaxi, alwaaxdii waxaan ugu qornay min kulli shayin wax kasta xaal uu ka mid yahay, mawcidatan wacdi iyo wa tafsiilan caddayn likulli shayin wax kasta la caddaynayo. Fakhud Muusow qaad haa Towraad qaad ama alwaaxda, biquwatin quwatulqalbi ku qaad. Wa'mur amar qowmaka qoladaada ya'khuduu way qaadayaan biaxsanihaa tee wanaaggeeda ayay qaadayaane. Sa uriikum waan idiin tusin doonaa daaralfaasiqiin, ee qolada faasiqowda guryahoodii ayaan idiin tusin doonaa. Daarulfaasiqiin, faasiqiinta waa reer Fircoon, daartoodina meeshii ay ka soo tageen iyo Masar weeyaano, halkaasaad ku noqon doontaanoo tegi doontaanood degi doontaan weeyaanoo daartaasi ayaad arki doontaan. Saasrifu waan leexini can aayaatii aayadahii aladiina qoladii ayaan ka leexini yatakabbaruuna iskibrinayey fil ardi dhulka dhexdii bikayri alxaqi xaq la'aantiina isku kibrinayey. Wain yarow haddii ay arkaan kulla aayatin aayad kasta laa yu'minuu bihaa rumayni maayaan. Wain yarow haddii ay arkaan sabiila Rushdi hanuun waddadiisana laa yatakhiduuhu ka dhigan maayaan sabiilan wadda. Wain yarow haddii ay arkaan sabiila alghayi baadinimo waddadeedana yatakhiduuhu waxay ka dhiganayaan sabiilan wadda. Daalika inay sidaa u dhaqmaan xaasilun waxaa keenay biannahum ayagaa kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayadahanagay beeniyeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen haafiliina kuwa halmaamay canhaa aayadaha halmaamay. Waaladiina qoladii kadabuu biaayaatina aayadahanaga beeniyey iyo wa liqaa'i alaakhirati aakhira la kulankeeda xabidat waxaa hoobtay acmaaluhum camalladooda. Hal yujzowna miyaa la abaalinayaa qoladaasi ilaa maa shay mooye kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalay, dembiga ay sameeyeen ayaa lagu abaaliyey. Watakhada waxay samaysteen qowmu Muusa, Nabi Muuse qoladiisa, min bacdihi, min bacdi dahaabihi markuu ka tagay kadib, min xuliyihim jawhartoodii waxay ka samaysteen cijlan dibi, dibiga oo jasadan daa jasadi jasad u saaxiib ayay ilaah ka dhigteen, dibiga oo lahu khuwaarun cod iyo sood uu u sugnaaday. Alam yarow miyayan arkaynin annahu dibiga laa yukallimuhum inuusan la hadlaynin, walaa yahdiihim inuusan ku toosinaynin sabiilan waddo wanaagsan. Ittakhaduuhu way ka dhigteen ilaah, walxaal kaanuu ay ahaayeen daalimiina daalimiin ay ahaayeen. Walammaa suqita markii lagu dhacay fii aydiihim gacmahooda oo wara'ow ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay baadiyoobeen, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa hadduusan noo naxariisanin rabbunaa rabbigeenna oo wayakfir lanaa uusan noo dhaafin lanakuunanna walle waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray qaar ka mid a. Nebiyullaahi Muuse Towraad markii uu aaday intuu ka maqnaa, Suuratulbaqarana waa ku soo marnay, qoladii reer Bani Israa'iil in badan oo ka mid ah dibi bay sii caabudeen. Dibiga xaggee ka keeneen? Dibi qumanoo nooloo loo ay dhashay ma aha. Jawhar ay wateen oo ay soo qaateen Ayuu nin Saamiri la yidhaahdo ayaa wuxuu u sameeyey jawhartii intuu dab ku shubay ayuu dhalaaliyey. Hadduu dhalaaliyey suuradii dibiyoo kale u suureeyey jawhartii. Hadduu u suureeyeyna qaab dabeesha marka ay gasho cod bixinaya ayuu u sameeyey, sida dibi ahaan ayuu u yeelay. Waa yahay, markaasuu wuxuu ku yidhi kani waa ilaahiinna. Nabi Muuse laftiisa ilaahiisi weeyaanoo wuxuu u maqan yahay ilaahanuu raadinaya hala caabudo. Qaar badanoo reer Bani Israa'iil ee dibigaasay sii caabudeen. Markii ay caabudeen, Nabi Muuse wuu soo noqday. Markuu soo noqday isagoo cadhaysan way soo socotaaye, wuu u sheegay inay baadiyoobeen. Markay baadiyoobeen waa tooba keeneen oo waxay yidhahdeen ilaah hadduusan noo naxariisanin dembigeennana uusan dhaafin waa khasaaraynaa. Tooba keenkoodii laakiin meel adag ayaa lagu xidhay. Suuratulbaqaraan ku soo marrayo inay islaayaan oy isdilaan ayaa towbadoodii lagu xidhay. Qoladii sidaa yeeshay ee amarkaa qaadatayna towbadoodii waa la aqbalay. Watakhada waxay samaysteen qowmu Muusaa, Nabi Muuse qoladii, min bacdihi markuu tagay kadib waxay samaysteen min xuliyihim jawhartoodii waxay ka samaysteen cijlan dibi, dibiga oo jasadan daa jasadin jir la taaban kara u saaxiibi, yacnii naqshad ee derbi lagu qoray ma ahayne jasad fadhiyo taagan buu ahaa. Dibiga oo lahu uu sugnaaday khuwaarun cod iyo sawd. Alam yarow, waxaana ilaah inuusan ahayn waxaa marka horeba lagu garanayaa. Hee ilaah nafciyo dur buu leeyahay, kani nafciyo dur ma leh, xataa hadal ma leh. Alam yarow miyayan arkaynin annahu dibiga laa yukallimuhum inuusan la hadlayninoo walaa yahdiihim uusan ku toosinaynin sabiilan waddo. Ittakhaduuhu ilaah bay ka dhigteen walxaal kaanuu ay ahaayeen daalimiina kuwa daalimiina. Walammaa suqitaa markii lagu dhacay fii aydiihim, kelimadan waxaa loo isticmaalaa nidaamo, markay nidaamoodeen wey, oo wara'ow ay arkeen annahum ayagu qad dalluu inay baadiyoobeen, qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa hadduusan noo naxariisanin rabbunaa rabbigeenna oo wayakfir lanaa uusan noo dhaafin lanakuunanna waxaan ahaanaynaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray qaar ka mid ah. Walamaa rajaca Muusaa, Nabi Muuse markii uu soo noqday ilaa qowmihi qoladii uu ku soo noqday, khadbaana xaal uu yahay mid caraysan oo asifan murugaysan, qaala wuxuu yidhi bi'sa alla xumaa maa khalaftumuunii waxaad iiga khalif noqoteen xumaa min bacdii gadaashay. Acajiltum ma waxaad dedejisateen amra rabbikum rabbigiinna amarkii. Wa alqaa wuxuu tuuray alalwaaxa alwaaxdii ayuu tuuray. Wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi walaalkii madaxii ayuu qabtay, yajuruhu xaal uu jiidaya ilayhi xaggii u jiidayo. Qaala Haaruun wuxuu yidhi ibna umma hooyaday wiilkeediiye, ina alqowma qolada istadcafuunii waa iliideen, wakaaduu waxay sigeenba yaqtuluunanii inay i dilaan, ee falaa tushmit ha ka farxinin bii bisababi dhibaatada aad igu samaynay sababkii alacdaa'a cadowga ha ka farxinin, walaa tajcalnii ha iga yeelin maca alqowmi aldaalimiina qolada daalimiinta ah kuwa aad ku dari macooda ha iga yeelin. Qaala Muuse wuxuu yidhi rabbi rabbigayow ikfir dhaaf lii aniga iyo waliakhii walaalkay, wa adkhilnaa rabbiyow na geli fii raxmatika raxmaddaana geli, wa anta adiga arxamuraaximiina kuwa naxariista kan u naxariis badan ayaa tahaye. Nabiyullaahi Muuse wuu soo noqday. Hadduu soo noqday qoladiioo dibisii caabudi buu soo noqday, yacnii qaar ka mida kulligood ma ayan wada caabudaynin. Nabiyullaahi Haaruun wuu sii dhex joogay, dibigii hadday caabudayeen wuu ka reebay, si kastuu ola hadlay warkiisa way diideen. Waxay yidhaahdeen lan nabraha calayhi caakifiina xataa yarjica ilayna Muusa, dibigaan anna waa sii caabudaynaa ilaa Muuse uu ka soo noqdo, warna kaa dhegaysan mayno. Nabiyullaahi Muuse hadduu soo noqday waa carooday, aad buuna u murgay. Dagaal wuxuu ku qaaday walaalkii, madaxa inuu jebiyuu dabcay, waayo waxay la noqotay sidii la rabay inuusan uga nahyinin ee uusan qoladani horjoogsanin, waxna uusan u sheegin. Wuxuu qabtay garhka iyo madaxa, sida Suuratu Taaha aan ugu tegi doonno insha Allahu tacaala. Yabna umma laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, madaxa inuu jebiyuu dabcay. Nabiyullaahi Haaruun Muuse wuu la hadlay, wuxuu yidhi hooyaday wiilkeediiye, yacnii iskuhooye isku aabbay ahaayeen, ilmo Cimraan bay ahaayeen. Ee bini aadamka waxay isugu naxariis badan yihiin xagga hooyada, oo qofka aad isku hooyada tihiin isku aabbaba ahaada haddaad doontaan, xagga hooyada ayay naxariista ku badan tahay. Haddaad canug isku aabbo keli tihiin kuna isku hooyo keli tihiin, kan isku hooyada keli aad tihiin ayay naxariista ku badan tahay. Marka sidaasuu u leeyahay hooyadii wiilkeedii ee shaqiiq bay ahaayeen oo isku hooyo isku aabbay ahaayeen.
Wuxuu yidhi niyahow, madaxa ha i jebinin, ha i dilin. Qoladaan wax kastaan u sheegay, warkaygu waa dhegaysan waayeen, bar waa i daciifsadeen, wax liidan bay iga dhigeen oo warba aan laga dhegaysan karin, bal inay i dilaan ayay ku sigteenba, waxay inay i faras saaraan oo i dilaan wax yaraa uga dhinnaa qoladani. Marka qolada wax kasta waan u sheegaye warkayga way yeeli waayeene, hadda aniga inaad i disho ama annagiioo is haysannaa ay arkaan qoladani, cadowgiiood ka farxini weeye. Oo labadii nabinimada sheeganaya iyagaaba dagaalamaya, qoladii cadowgaa ku farxaya. Marka ha ka farxinina cadowga, anigana daalimiinta ha igu darin. Nabiyullaahi Muuse arrintii waa garaystay, Ilaah buuna dembi dhaaf asaga iyo walaalkiiba u weydiiyey. Waka walamaa rajaca Muusa, Muuse markii uu soo noqday, ilaa qowmihi qoladiisa uu soo noqday, qadbaana xaal uu yahay mid caraysan oo asifan murugaysan, qaala wuxuu yidhi Muuse: bi'sa alla xumaa, maada mawsuulo laga dhigo, khalaftumuunina lagu sileeyo, waxaa kaloo bannaan masdariye in laga dhigo. Bi'sa alla xumaa maa khalaftumuunii, Khaliif noqoshada aad iga Khaliif noqoteen xuma, min bacdii gadaashay, ama maa shay xumaa khalaftumuunii aad iiga Khaliif noqoteen min bacdii gadaashay. Acajiltum, ma waxaad dedejisateen amra rabbikum, rabbigiinna amarkii? Towraadaa laidiin keenayaa, diin baa idiin soo degaysaa, arrinkiibaa idinku daahay miya? Wa alqaa wuxuu tuuray alalwaaxa, alwaaxdii buu tuurayoo wa akhada wuxuu qabtay bira'si akhiihi, walaalkii madaxii ayuu qabtay, yajuruhu xaal uu jiidaya, ilayhi xaggii u jiidaya. Qaala wuxuu yidhi Haaruun: ibna umma, hooyaday wiilkeediyay, ina alqowma qolada istadcafuunii waa i liideenoo wakaaduu waxay sigeen yaqtuluunanii inay i dilaan, ee falaa tushmit, ha ka farxinin, bi bicuquubatii, dhibaatadan aad igu samayni sababkeeda, alacdaa'a cadowga ha ka farxinin. Walaa tajcalnii ha iga yeelin maca alqowmi aldaalimiina, qolada daalimiinta macoodana ha iga yeelin. Qaala Muuse wuxuu yidhi: rabbi, Rabbigayow, ikfir lii, aniga ii dhaaf, waliakhii, walaalkayna u dhaaf, wa adkhilnaa na geli, fii raxmatika, raxmadaada na geli, wa anta adiga arxamuraaximiina, kuwa naxariista kan u naxariis badanayaa tahaye. Ina aladiina qoladii ittakhaduu ka dhigtay alcijla dibi ilaah ka dhigtay, sayanaaluhum waxaa gaari doonaa qadabun cara min rabbihim, xagga rabbigooda ayay ka gaari, wadillatun dullina wuu gaari filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda. Wakadaalika abaalintaa mid lamida ayaa najzi ku abaalinnaa almuftariina, kuwa been abuurto. Waaladiina qolada camiluu sayi'aati xumaan sameeya, uma taabuu towba keena min bacdihaa gadaasheeda, wa aamanuu rumeeya, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa intay xumaantaas sameeyeen kadib lagafuurun mid dembiga u dhaafaya, raxiimun naxariisanaya weeye. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qoladii dibiga ilaah ka sii dhigatay, ciddii towba keentana adduunyadaa dhibaato adag lagu mariyey. Dhibaatadii la mariyena waxay noqotay in la yidhaahdo isdila, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Isdila, sidaa ayay towbadiinna ku xidhan tahay. Waa towbo meel adag lagu xidhay oo ruuxa isagoo la dilaya inuu u hoggaansamo, dilna isu diyaariyo, arrin aad u adag weeye. Towbadiisa ruuxii meeshaa lagu xidhaana, alla ilahay adduunyada dhibaataa la mariyey. Waayahay, toobadooda halkaasaa lagu xidhay. Qofkii towbadaa diidana adduunyadana dulli buu ku noolaani, aakharana cadaab buu gelayaa. Amaa ciddii towba keento mutlaq ahaanba, ruuxii dembi intuu ka dhaco dembigii ka towba keenay alla u soo noqdo, ilaah dembiga waa u dhaafaya, waayo ghafuuru raxiim weeye Rabbi. Ina aladiina qoladii ittakhaduu ka dhigtay alcijla dibi, mafcuulu aanigii baa ittakhada xadfano, liqubxihi baa loo xadfay, waayo dibi iyo ilaah wax la isku xijisiin kara maaha. Ittakhaduu ka dhigtay alcijla dibi ilaahan ka dhigtay waxay caabudaan, sayanaaluhum waxaa gaarayaa ghadabun caro min rabbihim, xagga rabbigooda ayay ka gaari, wadillatun dullina wuu gaari, filxayaati dunyaa, adduunyada nolosheeda dhexdeeda ayuu ku gaari. Wakadalika abaalintaa mid lamida ayaa najzi ku abaalinaa almuftariina, kuwa been abuurtoo dhan sidaa ayaan u abaalinaa. Waaladiina qoladii camiluu sayi'aati xumaanyaale sameeyeyoo uma taabuu towba keeno min bacdihaa markay xumaan sameeyeen kadib, oo wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka Rabbigaa min bacdihaa xumaanta markay sameeyeen ay towba keeneen kadib lagafuurun mid dembiga u dhaafaya, raxiimu naxariisanaya wey. Walamaa sakata markii ay qabowday can Muusa, Muuse markii ay ka degtay alghadabu carada, akhada wuxuu qaaday alalwaaxa, alwaaxdii ayuu qaaday. Wa fii nuskhatihaa qoraalkeedana waxaa ku sugnaa hudan toosin iyo waraxmatu naxariis Liladiina qola naxariis u ah hum ayaguba yarhabuuna baqayey lirabbihim rabbigooda ka baqayey. Nabiyullaahi Muuse caradii baa ka degtay. Haddii ay ka degtay, alwaaxdii markii hore uu tuuray oo Towraad ay ku qornayd ayuu soo qaaday. Alwaaxdana waxaa ku qornaa dee waxa bini aadamkana lagu hanuuniyo, ciddii hanuunkaa raacdana loogu naxariisto ayaa ku qornayd, oo diin ayaa ku qornayd, oo kitaab Ilaah uu soo dejiyey oo kalaam Allahoo munazale ayuu ahaa Towraad. Walamaa sakata, sukuudka waxaa la yidhaahdaa aamuska. Caradii baa waxaa lagu shabbahayaa ruux ee wax ku dirqinaya Nebi Muuse, waxaa samee lahaa, isla markaana markii dambe ka aamusay. Waxaana loo jeedaa bimacnaa sakana. Walamaa sakata, markay ka degtay oy ka qabowday can Muusa Muuse alghadabu caradii, akhada wuxuu qaaday alalwaaxa, looxyadii ayuu qaaday. Wa fii nuskhatihaa, alwaaxda nuskhadeedana waxaa ku sugnaa, qoraalkeedana waxaa ku sugnaa hudan hanuun iyo waraxmatu naxariis liladiina qolo loo naxariisanayo hum ayaguba yarhabuuna cabsanayey lirabbihim rabbigooda ka baqayey. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.